Waan idin salaam, saaxiibada qiimaha badan ee channelkeena ku xiran, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa jilaayaasha caanka markay u dabaaldegayaan maalinta dhalashada. Sidaa daraaddeed maanta dhalashadiisa 40aad wax u dabaaldegaya superstarka awoodda badan, ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Macluumaad walba iyo sidoo kale xog walba kaga baahantihiin jilaagan barnaamijkeena kaga bagan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale ilowin inaad muuqaalka like inoo saarto. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa waa kuma Allu. Ninka magaciisa dhabta, saaxiibada qiimaha badan, waxaa loo yaqaanaa Allu Arjun. Sidoo kale inta badan waxaa loo yaqaanaa stylish star ayaa loo yaqaanaa. Xirfadiisa markaan fiirno waa jilaa. Sidoo kale dhererkiisa waa 175 centimeter, sidoo kale culeyskiisana waa 69 kg. Jilaagan wuxuu dhashtay maanta oo kale 8 Abriil 1983, taasoo ka dhigan inuu Allu Arjun maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 40aad. Markaan fiirno jilaagan wuxuu ku dhashtay gobolka loo yaqaana Tamil Nadu, magaala madaxda Chennai ayuu ku dhashtay. Sidoo kale dhankaasi dalka Hindiya ayay ka tirsan tahay. Nationalitygiisa markaan fiirno Allu Arjun, ninkan waa Hindiyaan. Sidoo kale hadda meeshuu ku nool yahay waa dhankaasiyo Hyderabad, gudaha dalka Hindiya ka tirsan. Sidoo kale ogaada, ninkan wuxuu ka tirsan yahay fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Dhanka waxbarashadiis markaan fiirin jalaaga waxa u diiwaan gashan ilaa heerka koowaad jaamacadda digriga inuu qaatay. Sidoo kale wuxuu qaatay business administration ayuu bachelor ka qaatay. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, fanka ama fanjilista waxay u suurto gashay asagoo aad u yar inuu fanka soo galay 80aadkii, maadaama ninkan aabiis u ah nin inta badan aflaamta kharash gare laga dambeyn jirin. Sidaa daraaddeed 80aadkii ayuu aflaamta kasoo muuqan jiray. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, asoo hogaamiya fanka Tollywood wuxuu soo galay sanadkii 2003dii, wuxuuna kusoo caan baxay filmka lagu magacaabo Gangotri. Wixii markaas ka dambeeyay Allu Arjun gadaal ma soo fiirin. Haddana wuxuu kamid yahay pan star ayuu noqday, maadaama filimkiisa Pushpa uu cirka sare ku galay. Dhanka familkiisa markaan fiirin, aabihiis waxaa lagu magacaaba Allu Aravind. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray nin inta badan aflaamta qarash garay ama producer ayuu ahaan jiray. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaaba Nirmala. Sidoo kale ninkan waxaa la dhashteen laba wiil. Mid kamid walaalihiisa waa actor, waa wiilka lagu magacaabo Allu Sirish, waa actor. Sidoo kale wiilka kale walaalkiisa waxaa lagu magacaabaa Allu Venkatesh. Sidoo kale ninkan wax gabar ah lama dhalin. Markaan fiirno Allu Arjun diinta u haysta ninkan sida hadda u diiwaan gashan waa Hindu ama waa Hinduism. Sidoo kale hobbigiis, waxyaaba uu jecel yahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ugu horeeya ninkan inta badan wuxuu jecel yahay inuu wax aqriyo. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu wax sawiro. Markaan fiirin jilaayaasha u taageera, waxaa ugu horeeya megastarka ugu awood badan fanka loo yaqaano Tollywood, waa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, waana adeerkiisa. Sidoo kale tirashooyinka wuxuu taageeraa Rani Mukerji ayuu taageeraa. Dhanka xogta familkiisa, dhanka xogta noloshiisa qaaska markaan fiirino, ninkan sida hadda diiwaan gashan waa xaasle. Sidoo kale waxaa u dhaxda gabadh lagu magacaabo Neha Reddy. Sidoo kale jalaagan waxa u jooga laba caruur. Wiilkiisa corodka waxaa lagu magacaabaa Allu Ayaan, wuxuu dhashtay sanadkii 2014kii. Sidoo kale gabadhooda waxaa lagu magacaabo Allu Arha, ayadan waxay dhalatay sanadkii 2016kii. Jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, xoogiis lama soo koobi karo. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah: haddaba Allu Arjun sigaarka macawaa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa haa. Sidoo kale alcohol ama qamri macawaa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa haa. Taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun waa nin inta badan balooda u saaxiibka. Sidaan hore ka dhawaaja, ninkan asoo yar ayuu 80aadkii aflaanta kasoo muuqan jiray. Sidaa daraaddeed sanadkii 1985tii wuxuu kasoo muuqday filimka lagu magacaabo Vijetha. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah Chiranjeevi adeerkiisa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkan 80aadkii, 90aadkii isagoo aad u dhalin yar ayuu aflaanta kasoo muuqan jiray, laakiin sanadkii 2003dii ayuu fanka Tollywood kusoo biiray. Sidoo kale ninkan xogiis lama soo koobi karo. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan waxaa u diiwaan gashan waagu iskoolku dhigan jiray in uu aad ugu wanaagsanaa ciyaarta loo yaqaana martial artist ayuu aad ugu wanaagsanaa. Sidoo kale ninkan waxaa adeeryaal u ah, saaxiibada qiimaha badan, Chiranjeevi, Pawan Kalyan oo adeeradiis, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, in Allu Arjun sidoo kale Ram Charan inay yihiin ilmo adeera. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkan adeeradiis waa raggaas. Sidoo kale ninkan waxa awow ah ninka laga dambe jiray, waa ninka lagu magacaabo Allu Rama. Sidoo kale ninkan wuxuu ahaan jiray comedian ama shactirolo ayuu ahaan jiray. Maadaama, saaxiibada qiimaha badan, superstarka lagu magacaabo Allu Arjun maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 40aad, waxaan uga faa'iidaysan doonaa barnaamijkan. Waxaan isla fiirin doonaa xog ay soo daawacday shabakada loo yaqaano Times of India, xogtaasoo ku saabsan Allu Arjun ku dhawaad lix film, kuwaasoo qaarkood noqdeen blockbuster, inuu diiday. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa jalaagan iyo aflaamtii ugu caansanaa uu diiday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo Patra. Filimkan waxaa ku xarakeeyey Mass Maharaja Ravi Teja. Sidoo kale wuxuu kamid yahay filimada aadka loogu ammaano bandhigiisa, sidoo kale aad loo jecel yahay filimkan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, dooqa koowaad filimkan Ahaa leeyahay ninka lagu magacaabo Allu Arjun, laakiin gebi ahaanba Allu Arjun wuu diiday. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Boyapati. Sidoo kale filimkan natiijahan wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, big hit ayuu noqday. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta kale uu diiday waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Hundred Love. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, directorka filimkan waa ninka lagu magacaabo Sukumar. Wuxuu rabay in uu filimkan u sameeyo ninka lagu magacaabo Allu Arjun ayaa dooqa koowaad ahaa, laakiin gebi ahaanba Allu Arjun ayaa diidmo qiiman siiyey, waa directorka lagu magacaabo Sukumar. Sidoo kale wax kale uma diiday ninkan, saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun gebi ahaanba wuxuu diidanaa fariinta college in uu ku laabtay. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba filimkan uu iska diiday. Sidoo kale filimkanna natiijahan asaga wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Ya salaam, filimka kale uu diido waa filimka lagu magacaabo Arjun Reddy, kaasoo noqday blockbuster noqday. Sidoo kale bandhiga filimkan uu ka sameeyey Vijay Devarkondana aad loogu ammaanay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, ma aaminaysiin filimkan uu director ka ah oo ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy waxaa kow loo bandhigay ninka lagu magacaabo waa ninka lagu magacaabo Allu Arjun ayaa loo bandhigay inuu filimkan hogaamiye ka noqdo, laakiin sababo aan la aqoonin ayuu gebi ahaanba iskaga diiday superstar lagu magacaabo Allu Arjun. Laakiin marka dambe waxaa ka faa'iidaystay Vijay Deverakonda. Filimkan natiijahaasna wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Filimka kale ninkan saaxiibada uu diiday, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka weli aan soo bixin, waa filimka lagu magacaabo Liger. Filimkan waxaa hogaamiye ka isla Vijay Deverakonda, waxaana director ka ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Liger dooqa koowaad waxa ah ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, waxaa ilaa hadda loola yaabiyahan gebi ahaanba filimkan Liger inuu sameeyo Allu Arjun wuu diiday, laakiin asbaabta u diidana ma muuqato, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, laba film oo caan ah. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Vijay Deverakonda ayaa ka faa'iidaystay diidmada u diiday ninka lagu magacaabo Allu Arjun, maadaama filimka, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Arjun Reddy uu noqday blockbuster, waxaa ka faa'iidaystay Vijay Deverakonda ayaa sameeyay. Ligerna marka uu diiday ninka lagu magacaabo Allu Arjun, waxaa gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Haddana waxaa la daawan doonaa filimkan bartamaha sanadkan, bisha Agost ayaa la daawan doonaa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta ugu caansanaa uu diiday ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Bal markan waxaan soo qaadan doonaa jilaagan iyo mashaariicda kala gedisa oo la imaan doono. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu cirka ku galay filimkiisa lagu magacaabo Pushpa 1. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale guud ahaan dalka Hindi iyo daafaha caalamka uu ku qabsay. Sidoo kale wuxuu u noqday blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun wuxuu noqday pan star ayuu noqday. Marka hore wuxuu ahaan jiray xidig goboleed oo ahaan jiray, laakiin hadda wuxuu noqday superstar guud ahaan dalka Hindiya ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed mashaariicda kala gedisan oo la imaan doono inta badan wuu ka fiirsan doonaa ninkan, saaxiibada qiimaha badan. Mashaariic kale hadda kama howlgeli kara. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official looga dhawaaqay in ninkan uu ka howlgeli doono filimkiisa Pushpa Part 2 ayaa laga howlgeli doonaa. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday in Pushpa Part 2 shaqadiisa ay bilaaban doonto bisha July ee sanadkan 2022 ayay bilaaban doontaa. Ninkan wuxuu nooga yaabsay, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa Pushpa The Rise. Sidaa daraaddeed haddana si filimkan, saaxiibada qiimaha badan, qaybtiisa labaad expectation filasho aad u weyn laga sugaya, maadaama, saaxiibada qiimaha, filimkan qaybtii koowaad wacdar laxad leh dhigtay. Sidaa daraaddeed hadda Pushpa 2 waxaa la sameynaya sheekada filimkan waa la qoraa, sidoo kalena waa la tayeynaya, superstar awoodda badanna waa lagu soo dari doonaa. Pushpa The Rise qaybta koowaad, saaxiibada qiimaha badan, waxay ku xifaaltamay ninka lagu magacaabo Fahadh Faasil. Hadda sidoo kale waxaa tirsho ku adkaya gabadh lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Pushpa 2 filimkan waa la balaarin doonaa. Sidoo kale superstar kale oo awood badan ayaa lagu soo diri doonaa oo la xifaaltami doona ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Sidaa daraaddeed hadda waa official, Pushpa 2 shaqadiisu waxay bilaaban doontaa bisha July ee sanadkan 2022 ayay bilaaban doontaa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun filimkaas ayuu waqtigiisa badan gelin doonaa. Sidoo kale waxay u badan tahay in la daawan doono Pushpa 2 dhamaadka sanadkan ama horaanta sanadka dambe 2023-da. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa si official loo dhawaaqay in Pushpa 2 qaybtan koowaad atirisho koowaad ka noqon doonto isla atirishadii hore ee filimkan qaybta koowaad jeshay, waa gabar lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa atirisho koowaad ka noqon doonta. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun kaliya halkan filim ayuu la imaan doonaa. Maanta wuxuu dabaaldegaa dhalashadiisa 40aad. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay jilaagan dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inoo barnaamijka nolosha jilaayaasha oo maanta daradan ku saareen ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalka. Hadday tahay markii kugu hor soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale alowin inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share dhisay, saaxiib wanaagsan sidoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmin, sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.